Ururka Isu-taga Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyay magacooda loo yaqaano FESOJ ayaa maanta waxay warbaahinta kula hadleen magaalada Muqdisho, iyagoo dowladda ugu baaqay in saxafiyiinta loo ogolaado inay tabiyaan xaqiiqada. 19-kii Febraayo oo shalay ku beegneed ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shaqaaqooyin ka dhashay banaanbaxyo looga soo horjeeday madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadkii banaanbaxa joogay oo ay wariyaashu qeyb ka ahaayeen si ay usoo tabiyaan waxa halkaasi ka jira ayaa qaar kamid a wariyaashaasi waxa ay jirdil iyo handadaad, sidoo kalena qalabka qaadasho ay kala kulmeen qaar kamid ah ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Afar wariye oo ka kala shaqeeya afar xarumood oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalk ciidankeedu waxay kala kulmeen jirdil, qalabka qaadasho iyo handadaad ah in la xiri doono. Xoghayaha guud ee ururka FESOJ Faarax Nuur ayaa dowladda ku eedeeyay in mas-uuliyaddii ka saarneyd xeerka saxaafadda ay gabeen, waxa uuna ka codsaday in qalabka wariyaasha ee maqan ay dowladda dib u soo celiso.
Shalay dhibaatadii dhacday ee Cabdicasiisna ka warramay, banaanbixii dhacay wuxuu ahaa mid aad maaragtay dadka Xamar joogo dhan ay murugo ugu qabatay. Wariyaashan khuseeya haddaan FESOJ nahay, dhibaatadaas wariyaal badan ay gaartay, Cabdicasiis keligiis ma ahayn. Waan ka walacsannahay, waxaan muujinaynaa maaragtay la tiiraanoynaa dhibaatada gaartay wariyaashoo dhanba. Cabdicasiis si weyna maarata wax looga soo gaarsiiyey. Marka annaga xukuumadda oo ciidankeedii laga sugayay inay wax fiican qabtaan oo gargaarsadaan maaragtay muxuu ahaa wariyaasha yaa u dhaqmay sidii maaragtay bahalla amaba dad ka soo horjeeda oo cadow ku ah nabadda. Marka in Facebook wax lagu daabaco, in camera qof wato oo wax ku duubo, wariye wax ku duubo, dembi maaha. Live aad sheegaysaa, sidii rabo maarata wax u qabsan karaa, ma hadduusan ka hor imaanaynin nabadgelyada. Banaanbax waa bannaan yahay in la banaanbaxaa la yidhi, maaha in muxuu ahaa wariyaashana ciqaab kale la geliyo. Xukuumadda waxay saxiixday, madaxweynuhu saxiixay xeerkii saxaafadda. Marka 17-kii Sebtembar heshiiska hadda wax lagu yahay oo ururada federaalka iyo maarata isugu imaanayaan, dowladda dhexe isugu imaanayaan, waxaa ku jirta in la dhowro saxaafaddana, la dhowraa ku jirto, xorriyad la siiyo. Haddii xorriyad la siin waayo, marka waa waraaqad muxuu ahaa qalin muxuu ahaa khad ku qoran keliya uu noqonaa maaragtay wixii lagu arko meesha waa sida baalalka dastuurka kale qaar badan looga boodo. Marka annaga haddaan FESOJna waxaan soo jeedinaynaa in sharciga la dhowro, wariyaasha qalabkooda ka maqan yihiinna la siiyo. Cabdicasiis telefoonkiisi waa la jebiyey, si xun waa loo garaacay. Marka dowladda iyada u taalla waxay ka qabanayso ciidankii tallaabadaas sameeyey.
Inta ugu badan wariyaasha ayaa dhibaatooyin kala kulma markay isku dayaan in ay tabiyaan arrin dowladdu ay ku lug leedahay. Xafse Khaliif Cumar, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.